Waa xiddigii garoonka, xiddigii ugu wanaagsanaa intuu koobku socday, xiddigii koobka, xiddigii koobka.
Waxaan ku faraxsannahay in maanta tartankii warbaahinta oo bisha barakaysan ee Rabadaan 30-ka intaasoo dhan noo soo socday inuu maanta halkani noogu soo gebagaboodo. Waxaan u mahad celinaynaa Salmaan Sports oo door weyn ka qaatay inuu koobkaasi qabsoomo, islamarkaana maanta noo soo gebagabooday. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba bahdii warbaahinta iyo asxaabtooda ee sida milgaha iyo maamuus kale uga qayb qaatay tartankaasi intuu socday. Waa mahadsantiin.
Waxaannu caawa halkan ku soo gebagabaynay mid ka mid a tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan u socday warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo asxaabtooda kala duwan. Waxaana tartankan uu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Wuxuu ahaa tartankan mid aan ugu talagalnay isdhexgalka warbaahinta iyo bulshada, kaasoon ugu gal lahayn in ciyaar bahda warbaahintu ay tijaabiyeen iyaguna heerka ay kubadda cagta ay ka taagan yihiin, halka qaar culus iyo qaar kaleba ay iskugu jiraan. Tartankan oo ahaa mid xiisad iyo xamaasad gaara xambaarsan ayaa sanadkan wuxuu ahaa mid ay maalgelisay carwada Salmaan Sports Center, kaas oo dhammaanba wixii tartankaasi ku baxay iyo hawshiisaba iyo mas-uuliyaddiisaba dusha u ritay. Warbaahintuna si iyo miisaanla ayagu ka qayb qaadatay. Waanan u mahadnaqayaa in sanadkani carwadaasi sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadatay una dhiirigelisay tartanka warbaahinta. Caawa haddaba si rasmi ayuu tartankaasi noogu soo gebagaboobay, waxaana ku guulaysatay kooxda Awdal Media Group oo aan aniga iyo asxaab kala duwan aan hogaaminayno. Waad mahadsan yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle maanta halkan noogu soo gebagabeeyey koobkii warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal, koobkaasi oo bisha Rabadaan ka mid ahaa koobabkii magaalada Boorama ka socday, koobkaasi oo kooxo fara badan ay ka qayb galeen, ugu dambayntiina ay ku soo hadheen laba kooxood oo kale ah Awdal Media Group iyo Boorama News. Guushii waxay raacday kooxdii Awdal Media Group, annagana oo ku ciyaaraynay kooxda Boorama Newsna waana laga qaaday. Hambalya baan leenahay kooxdaasi naga qaaday. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabisay ee saxafiyiinta koobkaasi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ay u soo dhabar adeegeen, wakhti fara badan ay soo wadeen iyadoo bil cibaadana lagu jiray. Sidoo kalena waxaan mar labaad u mahad celinayaa Salmaan Sports oo ka qayb qaatay isaguna maalgelinta koobkani iyo isku barbartaagga warbaahinta kala duwan oo koobkan uga socday gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa garoonka iyo howlwadeennadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan yeedhinaynaa golobadnidii, waa Sheekh Maxamed weeyaan. Waxaa inoogu xigaya waa Tubeec, waa dhexdii ugu wanaagsanayd, Tubeec, Tubeec. Hadhay waa xiddigii garoonka, xiddigii ugu wanaagsanaa intuu koobku socday, xiddigii koobka, xiddigii koobka.
شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل العمر، شيل.